War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa looga hadlay hadalkii ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaankii guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, kaasi oo ku aadanaa inuu buray mooshinkii laga keenay guddoomiyaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaan waxba iska bedelin mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari. War-saxaafadeedkaasi waxaa warbaahinta la wadaagay xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo uu dhinac fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Haddaba anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ku xusan. 1, xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa 4aad wuxuu dhigayaa mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codaynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la hor keenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saamayn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.